Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax waxa ay raali gelisay taliyihii awoodda badnaa ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ikraan Tahliil hooyadeed ayaana u muuqata si walba oo ay albaabada u garaacday islamarkaana iskugu dayday inay garab istaag ka hesho Villa Soomaaliya oo uu dhex fadhiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo hadda uu ka arrimiyo Mahad Maxamed Salaad, oo labaduba ka mid ahaa xubnihii sida weyn ugu baroordiiqayay gabadheeda, danaha siyaasadda kaga faa'iidaysanayay, islamarkaana sheegayay mar walba inay garab taagan yihiin. Hadda inay fahantay arrimaha xilligan ay wajahayso iyo sidoo kale qaabka loogaga faa'iidaystay xilliyo siyaasad adagay jirtay, waxa ay si toosa qadka taleefanka ugula xidhiirtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxayna u sheegtay inay ka raaligelinayso wax walba oo eed ah oo ay isaga u jeedisay. Waxay ka dalbatay inuu cafiyo, waxayna sheegtay in iskuday walba oo ay ku tegi lahayd madaxtooyada in war laga dhegaystay iska daaya lagaba diiday, iyada oo si toosa u soo bandhigtay xogo qarsoon oo la xidhiidha dhacdooyin argagax leh oo ay kala kulantay Villa Soomaaliya iyo xarunta Habar Khadiijo. Xogihii ugu dambeeyey wadahadalkooda iyo sidoo kale jawaabta Fahad Yaasiin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu magaalada Muqdisho maalgelin iyo abaabulba kaga wada kulamo lagu afgembinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Kulamadan ayaana si toosa uga dhacaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba maxaa laga yaqaanaa xubnaha ra-iisul wasaaruhu u dirayo magaalada Kismaayo iyo sidoo kale qorshaha afgembiga ah ay wadaan? Dagaalada ka socda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliyana waxay u muuqdaan maalinba maalinta ka dambaysa inay sii xoogaysanayaan. Dagaallo aad u kulul ayaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamada macawisleyda oo kaashanaya kuwa dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Xogihii ugu dambeeyey dagaaladaas iyo sidoo kale khasaaraha jira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo ah sargaalad ilaa iyo hadda lala yahay halka ay jaani cirib dhigtay, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyana ay si toosa u shaaciyeen geerideeda, waxay hadda sheegtay in ay raali gelinayso Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ikraan Tahliil hooyadeed waxay waayihii dambe magaalada Muqdisho ugu sugnayd si ay garab istaag uga hesho madaxtooyada Soomaaliya oo hadda uu fadhiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale xarunta Habar Khadiijo ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo uu ka arrimiyo Mahad Maxamed Salaad. Labada mas-uul iyaga oo mucaarada islamarkaana goobaya jagooyin kala duwan ayay garab taagnaayeen hooyada dhashay Ikraan Tahliil. Hooye Qaali Guhaad ayaana si weyn ugu arkaysay labadan mas-uul inay ku garab istaagi karaan sidii ay u heli lahayd xogta gabadhooda, iyadoo si weyn uga shakisanayd Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Arrinka waxa uu isbedelay markii 15-kii May madaxweynaha jamhuuriyadda loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku dayo kala duwan oo ay doonaysay inay garab istaag uga hesho Villa Soomaaliya ayaa meesha ka baxay. Waxay sheegtay in hadal lala hadlo iyo warkeeda oo la dhegaysto iska badaaya, xitaa laga furi waayay albaabada madaxtooyada, si walbana ilaalada madaxtooyada ay ugu diideen inay gasho gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxay sheegtay Qaali Guhaad in laga diiday in albaabka ka gasho. Askarta koofiyad gaduudda ilaalinaysa ayayna si toosa u caddaysay inay sheegeen inay hayaan xogteeda, loona sheegay inaan loo ogolaan karin inay soo gasho madaxtooyada Soomaaliya. Arrinta ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii si cad loogu diiday inay xarunta Habar Khadiijo sidoo kale booqato, iyadoo isku dayeysay mar haddii loo diiday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markan inay garab ka heli karto Mahad Maxamed Salaad oo la hadli jiray xilliyadii mucaaradka ahaa, ka dalban jiray inay warbaahinta la hadasho, islamarkaana si cad baraha bulshada uga taageeri jiray hooyadan. Mahad Salaad waxa uu ahaa siyaasigii ugu horreeyey ee si cad u sheega in Ikraan Tahliil ay dhimatay, walow uusan sheegin halka xogta uu ka keenay iyo meesha uu ka soo xigtay. Arrinkaasi waxa uu hadda dhaliyey shaki weyn. Ikraan Tahliil hooyadeedna waxay hadda u aragtaa in dhinacyada mucaaradka ay ku soo moodeen maalmo adag oo ay u baahnaayeen, islamarkaana ay u adeegsadeen ajandayaal dhanka siyaasadooda. Waxay sheegtay inay ahayd hooyo dulman oo gabadheedala ayna u arkaysay mucaaradku inay garab istaag walaalnimo siinayaan. Hadda waxay sheegtay in dowladda hore xubnihii hogaaminayey oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si walba ay u eedeynaysay ay mararka qaar ka heli jirtay xogo, sidoo kalena ay qadka taleefanka kala hadli jirtay xubno ka mid a.
Kuwa ka agshaqeeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxay sidoo kale sheegtay inay garab istaag ka helaysay xubno ka tirsan dowladdaas, sidoo kalena ay helaysay xogo uun la xiriira gabadheeda, loona sheegay xilligaas in la baarayo gabadheeda iyo meesha ay ku dambeysay. Xeer ilaalinta iyo dhinacyo kale ayay sheegtay inay garab ka siinayeen sida xogta gabadheeda loo heli lahaa. Haddase waxay sheegtay wixii 15-kii May ka dambeeyey in si weyn ay rajabeel ugu noqotay gabadheeda iyo inay wax xoga ka hesho. Hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay danaynaysay in ay xog ka hesho ayay sheegtay inay albaabada ka xirteen. Hadda waxay caddaysay inay qadka taleefanka kula xiriirtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana ay ka raaligelisay eedo dhowr jeer ay u jeedisay. Waxay sheegtay inay u sheegtay inay tahay hooyo Soomaaliyeed oo gabadheedu ka maqan tahay, islamarkaana meel walba oo farta loogu fiiqa madaxa ku diiraysay. Waxayse u sheegtay in hadda ay ka raaligelinayso, cafisna ka dalbanayso, ayna iska iloobayso wax walba oo Fahad Yaasiin markii hore si gardarra ay ugu haysatay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dhankiisu waxa uu soo dhoweeyey si qadarin leh. Waxa uu sheegay inuu yahay inuu dareemayo waxay hooyo dareemi lahayd, islamarkaana uusan wax dhiba u haysan, ayna muhiim tahay in gabadheeda wax wara ay ka hesho, isagoo u rajeeyey maalin un in gabadheedu ay cadaalad heli doonto. Mahad Salaad waxaa hadda hor yaalla shaki, waxaana aad loo hadalhayaa sababta uu ku ogaaday geerida gabadha iyo waxa uusa hadda u baaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barrana magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa abaabulka shirar lagu afgembinayo hogaaminta madaxweyne Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Waxa uu Muqdisho ku aruuriyey xubno saraakiil iyo siyaasiyiina oo ka soo kala jeeda beelaha dowlad goboleedka Jubbaland. Si gaara xubnahan waxay ugu badan yihiin kuwo ka soo jeeda beesha Axmed Madoobe ee Ogaadeen iyo beesha degta gobolka Gedo ee qaybo ka tirsan Jubbada Hoose ee Mareexaan. Waxaana guud ahaanba saraakiisha iyo siyaasiyiintan ay yihiin kuwo sanadihii ugu dambeeyey ka agdhowaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qaybtood waxay ahaayeen kuwo si dhow la shaqaynayey xitaa doorashadii ugu dambeysay. Hadda Axmed Madoobe waxa uu muuqdaa culayskii ugu badnaa inuu wajahayo. Xubnahan qaybtood waa saraakiil ciidan oo aad looga xurmeeyo gudaha Jubbaland, qaybtood waa siyaasiyiin caana oo beelahoodu ay ka dambeeyaan, qaybtood waa xildhibaanadii iyo xubnihii xildhibaanada ahaa ee hadda aqalka sare iyo aqalka hooseba ee laga soo doortay Jubbaland, kuwana waa qayb ka mid ah guddiyadii doorashooyinka ee Kismaayo iyo sidoo kale dhanka dowladda federaalka. Axmed Madoobena hadda waxa uu arkaa in gebi ahaanba dadkii ay ka soo horjeesteen uusan haysan saaxiib siyaasadeed. Gobolka Hiiraanna wuxuu martigelinayaa dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada macawisleyda oo kaashanaya kuwa dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Macawisleydu waxay sheegeen dagaallo culculus oo saacadihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay la galeen inay ka saareen deegaano muhiima. Waxay direen hanjabaad ay u jeedinayaan dhankaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna sheegeen inaysan meelna uga hari doonin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxay ku hanjabeen macawisleydu in gobolka Hiiraan ay ka xoreynayaan Al-Shabaab. Waxay sidoo kale sheegeen inaysan uga hari doonin meel walba oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay tagaan, xitaa haddii gobolka Hiiraan ay isaga baxaan. Gobollada deriskale ah ee Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayay sheegeen si walba inay kaga hortegi doonaan in wax saameyn ay ku sii yeeshaan. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.